Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin Maayir Ciddin oon leeyahay hambalyo iyo bogaadin, maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka Gabiley isagana hambalyaan u dirayaa, iyo maayirkii Boorama oo weli culays yari ka jira meesha. Waxaan odhan lahaa saa ay maarada kaleba u soo baxeen dee in culayska laga dulqaado oo la ilaaliyo masayrkii ummadda. Waxaan waa masayri cod ummadeed weey. Marka in la ilaaliyo dadka oo dee la xaqdhowro codka ummadda ayaa muhiima. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu waxyaala badan ha fududayso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay inay ilaaliso codka kalsoonida ee shacbiga. Ilaa shalay ilaa maanta tiyo uu kooramku buuxo waxaa ka taagan haddana in khilaaf weli taagan yahay. Ha loo fasaxo kooramka. Waxaan odhan lahaa culayska saaran degmada Booramana adeer xukuumaddu ha ka dulqaado, ha ka daysaan leenahay. Doorashadu si wanaagsan oo qiimalo oo sharaf leh inoogu dhacday. Haddii wanaaggii xuma wax kale xumaa laga dambaysiinayno macna. Marka waxaan odhan lahaa war sidii sharafta lahayd ee inoogu dhacday doorashadu, wixii ka dambeeyaana sharaftuna noqoto. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay, war isbeddelka ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland in la ilaaliyo wey. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkaa faraha badan la Ilaahayna siiyey, hadday nabad tahay, hadday tahay is-ogolaasho shacbiga iyo ummadduba is-ogol yihiin. In Ilaahay ugu mahadnaqnaa ayaa laynooga baahan yahay. Waynu alxamdulilaahi xamdan kasiiran dayban mubaarak nidhah. Markaa maayirka nimka cusub ee Boorama hawshiisa lagu jiraa wuxuu ka mid yahay maayirada hore aynu soo sheegnay, Berbera, Hargeysa, Gabiley. Markaa culayska laga daayaanu leenahay.